أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa bogga sideedaad, nooca 20aad ee ka mid ah anwaac culuum alxadiid, wa almudallas. Almudallas ayaanu ka qaadanaa. Waxaan soo aragnay shuruuda xadiidka saxiixa ah, waxaa ka mid ah itisaal alsanad ama itisaal alisnaad, xadiidka isnaadkiisu inuu xidhiidho. Waxyaabaha loo shardiyo in xadiidka lagu aqbalo ayaa uu ka mid yahay. Haddii la waayo itisaalu lisnaad, waxaa meesha imanaya saqdi, isnaadka waxbaa ka maqan. Saqdiga waxaynu soo aragnay saqdi daahir ah oo jeliya oo muuqda, iyo saqdi khafi ah oo qarsoon, inuu u qeybsamo. Labada qaybood ayaynu soo aragnay. Saqdigii jeliga ahaa ee daahirka ahaa afar qaybood ayaa markaa uu u kala baxay: nooca koowaad almucallaq, nooca labaadna almursal, nooca saddexaad almucdal, nooca afaraad almunqadic. Afartaa qaybood ayuu u kala baxay saqdiga daahirka ah ee jeliga ah. Afartaa qaybood mid walbaaba waxa uu yahayna waynu soo qaadanay oo tacaariiftooda waynu soo aragnay. Intaynaan u gudagelin saqdiga khafiga ah ee qarsoon labadiisa qaybood oo almudallas iyo almursal alkhafi ah, waxaynu tilmaamaynaa afartaa nooc ee saqdiga daahirka ee jeliga uu u qeybsamayo. Nooca mucallaqa, almucallaq, ee nadmiga manduumat albayquuniya kuma xusana, waxyaabaha dheeraadka ah ama zawaa'idda ah aynu soo kordhinay kitaabkeena ku yaala dheeraadka ka ah bayquuniyada ayaabuu ka mid yahay almucallaq. Oo nooca almucallaq sheekhu ma xusin raximahullah. Nooca almursal kitaabka waa uu ku xusay, ha yeeshee tacriifka aynu sheegnay tacriif ka yaro duwan ayaa marka uu tilmaamay, oo waxaynu soo aragnay almursal inuu yahay wuxuu taabicigu u tiiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, innagoo sheegnay mar haddii taabicigu uuna rasuulka soo gaadhin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ila hadduu rasuulka soo gaadhi lahaa uu isaga wax ka maqli lahaa, xadiidku mutasil buu noqon lahaa, isna dee saxaabi buu noqon lahaaye. Mar hadduuna nebiga waxba ka maqal taabicigu, waa de sida asalkee guude, waxa weeyaan xadiidkii dee saqdi baa jira. Haddaba taabicigaas cidda ka dambaysa waayo? Saxaabi waa maqan yihiin, waynu arkanaa, laakiin maa saxaabi uunbaa maqan mise inay cid kale maqan tahay ayaa suuragal ah? Tacaynkaasiyaa markay culimmadu ka hadleen ayaa waxay tilmaameen inay cid kale maqan tahay baa suuragala, oo qasab maaha taabicigani inuu saxaabi wax ka qaatay. Waxaa suuragala taabicigu inuu taabici kale wax ka qaato, xataa taabicigaa kale inuu taabici kale kasii qaato, xataa taabicigaa labaad ee kale waxa weeyaan inuu isna ku kale ka qaatay, ku kale, ilaa lix taabici ama toddoba taabici oo wax kala qaatay in la arkaabaa suuragala. Sida awgeed ayaa noocan mursalka loo daciifiyaa. Sababta loo daciifina waan iga sheegnayoo waxaan nidhi cidda meesha ka maqan maan la garanayn, ma saxaabiba mise waa taabici mise waa hal taabici wax ka maqan. Haddii taabiciin laga soo qaado ama taabici laga soo qaado, ma hiqa mise waa daciif? Taa awgeed inaan la garanayn baa loo daciifiyaa mursalka. Ama haddii la yidhaahdo taabicigaasi cidduu ka soo qaatay waa saxaabi oo la jasmiyo, la hubo, dee xilliga caynkaasi yaa saxaabi meeshii ka maqan looma daciifiyo, oo asxaaba kulluhum cuduul. Xadiidka wax kaloo loo daciifiyo mooyaane intaasuun loo daciifin maayo haddiiba la hubo cidda meesha ka maqan inay tahay taabici, inay tahay saxaabi. Mursalka tacriifkiisa saasaan u sheegnay. Ha yeeshee Bayquuni raximahullah isagu waxa uu yidhi: wa mursalun minhu asaxaabiyu saqad. Tacriifka caynkaasi abuu tilmaamay inuu mursal yahay xadiidka isnaadkiisa saxaabi uu ka maqan yahay. De marka waa run oo saxaabi waa uu ka maqan yahay. Ee culamada qaar baa yar qabsado, waxay idhaahdeen waxaa laga fahmayaa uun mursalka waxaa ka maqan saxaabi uun inuu yaho, inta loo daciifinayaana intaasun ay tahay. Waa inagan tilmaamnay In ay tahay inay ixtimaal iyo suuragal uu jiro in meesha cid kale ka maqan tahay, taabici ama taabici wax ka badan uu ka maqan yahay. Markaa saasa u yara qabsadaan halkaa qaarkood, qaarna way difaacaan. Almuhim, waxyaaba marka waynu ka yara duunay oo sida culimada qaarkood ay doortaan oo si hadalkaaba looga baxo in la yidhaahdo ma adaafahu taabiciyu ila nabiyi calayhi asalaatu wasalaam ayaynu dooranay. Nooca munqatica waa uu xusay oo waa uu ku yaalaa waxa weeyaan Bayquuniyada, ha yeeshee tacriifkiisa tacriif caama ayuu sheegay, inaana mid khaas ah ayaynu xaqan ku sheegnay. Oo waxa uu yihi Bayquuni: wakulu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqaticu lawsaali. Markaa xadiidka isnaadkiisa una xidhiidhin, siduu doonaba ha u xidhiidhi waaye, in munqadic la odhanaya buu tilmaamay. Waxa uu macno caama kaasi waa macno caama, wax kastoo dee uu inqidaac ku jiro, wax qarsoon iyo wax muuqda, xagguu doona ha ahaada, xagga hore iyo xag dhexe iyo xag dambe, isku xiga aan isku xigin, dee munqadic waa la odhanaya. Waa tacriifka caamka kaasi. Laakiin tacriifka khaaska ee munqadica loo sheego waanagii soo aragnay, waa xadiidka isnaadka dhexdiisa uu ka maqan yahay, uu ka dhaco hal qof ama hal qof ka badan si aan isku xigin, munqadic saasaan kusoo aragnay. Nooca mucdalka waa uu xusay Bayquuni raximahullah, mudallaska iyo waxa weeyaan mudallaskana waa uu xusay oo waa uu sheegay. Mursal alkhafi noocaa ma sheegin oo inoo iman doona. Marka afartaa qayboodoo hore, almucallaq, almursal, almucdal, almunqatic, mucallaq baa dheeraad ku ah manduumat lbayquuniya. Mursalka in yar tacriifkeena waa ka duwan yahay, mucdalkana tacriif khaasan sheegnay, xagguu isagu mid caama ka sheegay, mucdalkana siduu u tilmaamay si lamid ah baynu tilmaamnay, aynu u sheegnay. Waayahay, nooca 20aad almudallas. Almudallas hadda waxaa inoo bilaabmaya xadiidka saqdi uu ku jiro, saqdigaasina saqdi khafiya oo qarsoon uu yahay labadiisa qaybood oo almudallas iyo almursal alkhafiya. Nacam, ugu horeyn wuxuu ku yihi: ma tadliisu? Tadliisku waa maxay? Tadliis maxaa la yidhahdaa? Kelmadan almudallas tadliis baa dee laga soo qaatay oo asalkeedu ahayd dalas. Markaa tadliis waa maxay? Huwa tadliisku ikhfaau caybin, ikhfaau caybin waa ceeb la qarinayo, ceebta oo fil isnaadi isnaadka ku xusan, wa taxsiinun iyo wanaajin la wanaajinayo lidaahirihi isnaadka muuqaalkiisa la wanaajinayo guud. Waa ceeb isnaadka ku dhex sugan, qarin la qarinayo, deeta muuqaalkii guud ee isnaadkana la wanaajinayo oo laga dhigayo midaan ceeb lahayn. Ceebtaa isnaadka ku sugan ee la qarinayaa waa maxayna? Ceebtaa isnaadka ku sugan ee la qarinayaa waxay noqonaysaa saqdi isnaadkii ku jira, isnaadkii wax ka maqan yihiin, waa ceeb. Oo dee saqdi baa jiro, xadiidka oo isnaadka wax ka maqan yihiin xadiid noqon maayo saxiixoo la qaadanayo, xadiid marduudaa buu noqonaya, ilaa shardiga itisaal sanad baa la waayay. Ceebtaasaa isnaadkii ku sugan, deeta waa la qarinayaa oo muuqaalkiisii guud baa la hagaajinayaayo, qaabka uu u socdo waxaa la moodayaa inuuna saqdi ku jirin ee uu muttasil yahay baa la moodayaa. Waaya, sidoo kale dee waxaa la soo gelin karaa tacriifka tadliiska qeybtiisa labaad oo ah in raawiga magiciisii waxa weeyaan la qariyo oo la sheegi waayo, iyadoo asbaabta loo qarinayaa sheekha magaciisa ay kala duwanaanayso, oo laga yaabo sheekha magacuu caanka ku ahaa ama sifaduu caanka ku ahaa magac aan ahayn in lagu sheego, deeta la moodo qof kale. Oo haddii sheekhaasi uu daciif haa tusaale ahaan, hadduu daciif haa tusaale ahaan, magacii uu caanka ku ahaa magac aan ahayn lagu sheego, deeta ku kale la moodo oo sidaa loogu dagsoomo. Markaa tadliisu shuyuukhii wax ka mid ah baa tacriifka saa usoo gelaya. Mudallaska culimmadu waxay u sheegaan raxmatullaahi calayhim qaybo ayaabay u sheegaan. Marka qaybahay u sheegaan oo laba qaybooda tacriifka sida haddii loo eego waa lasoo gelin karaa. Culimada qaarna waxay tilmaameen sida loo soo geliyaa inay markaa noqonayso si adag inay noqonayso, ayna soo wada gelayn. Waaya, almuhim, labada qaybood tadliisku waa inoogu sugan yihiin kitaabkeena, mid walba sidiisa gaarka ah ayaa loo tacriifinayaa. Wuxuu ku yidhi: Wa huwa qismaani, waa laba qaybood. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood. Qeybta koowaad tadliis lisnaad, tadliis alisnaad. Qeybta labaadna tadliis ashuyuukh. Labadaa qaybood baa loo qaybiyaa xadiidka waxa weeyaan tadliisku uu ku jiro mudallaska ah. Tadliis lisnaad iyo tadliis shuyuukh ayaa loo qaybiyaa. Marka in yar waynu dul istaaganaa tadliisul isnaadka. Deeta markaynu fahanno tadliisul isnaadka, waxaynu sharxi doonaa isna almursal alkhafi oo nooca 21aada, maadaama labadaasi ay laba isku dhow ay yihiin. Intaa markaan si fiican u fahanno tadliisu shuyuukhna, gadaal baynu isna ka tilmaamana insha Allahu tacaala. Tadliisul isnaad waxaa la yidhaahdaa raawigu inuu wax ka wariyo cid uu la kulmay. Raawigii ardayga ahaa ayaa wuxuu wax ka warinayaa sheekh uu la kulmay. Sheekh uu la kulmay, isku waqti bay noolaayeen, wuuna la kulmay. Nacam. Deeto waxa uu ka warinayaa wuxuuna ka maqal, wuxuuna ka maqal buu ka warinayaa. Sheekhan isku waqti bay noolaayeen, wayna kulmeen, waxna wuu ka maqlay. Mar hadday kulmeen, wax uu ka maqlay baa jira. Maanta waxa uu ka warinayaa sheekhay isku waqtiga noolaayeen ay kulmeen. Mar hadday kulmeen, isku waqti bay nool yihiin, saa ula soco. Waxna wuu ka maqlay, sheekhuu la kulmay, waxna uu ka maqlay ayaa maanta waxa uu ka warinayaa wuxuuna ka maqal, wuxuuna ka maqal buu maanta ka warinayaa, isagoo qaabku usoo bandhigayaa uu yahay inuu wax ka maqlay, oo ereyga uu kaga warinayo ayaa ah erey u dhigan ama laga fahmayo inuu sheekha uu xadiidkan ka maqlay, kamanuu maqal, kamanuu maqal. Kaa waxaa la dhahay tadliis al isnaad. Raawigii ama ardayga ahaa waxa uu wax ka warinayaa sheekh uu la kulmay, waxna uu ka maqlay, laakiin xadiidkan uu maanta ka warinayo kamuu maqal, xadiidkan isaga kamuu maqal. Qaabku inoogu dhigayna waa qaab la moodayo inuu isaga ka maqlay. Kaa waxaa la yidhahdaa tadliis al isnaad. Isaga kamuu maqal, hadda ayuu ka maqlay, cid isaga ka maqashay ayuu ka maqlay, cid isaga ka maqashay ayuu ka maqlay, ama ciddii isaga ka maqashay ciddii kasii maqashay buu kasii maqlay. Oo sheekhan maanta toos ugama warinayay, qof ama labaaba u dhexeeya. Nacam. Laakiin waxyaabo uu ka maqlay baa jira. Waxyaabo uu ka maqlay mar hadday jiraan, xadiidkanna uu maanta ka soo wariyo, qaabka uga wariyey inuu yahay qaab aynu moodano un isagu ka maqlay, waxaynu u fahmanaa siduu axaadiis horeba uga warin jiray inuu kana maanta uu isagu ka maqlay, isagu kasoo warinayo. Xaqiiqduna waxay tahay isagu kamuu maqlay, isagee sheekha cid baa u dhexaysa. Oo ereyga uu kaga warinaya waa maxayna? Waa ereyga qaala ama can oo kale. Waa qaala ama can oo kale. Qaala fulaan, sheekh hebel waxa uu yidhi, ama can fulaan, hebel waxaa laga wariyey, saasuu leeyahay. Qaala fulaan markuu yidhaahdo, hebel wuxuu yidhi weeyaan, hebel wuxuu yidhi, de waxana waa laga soo wariyey oo cid baa isaga uga soo wariso, dee kama been abuuranaya, cid ba uga soo warisay, lakiin ciddaasi cidday tahay noomuu sheegin. Nacam. Marka hebel wuxuu yidhi buu leeyahay, ama can fulaan, hebel waxaa laga wariyey, anaa ka wariyey muu odhan, laakiin waxaa laga wariyey buu ihi. Haddaba markaad tidhaahda qaala fulaan ama can fulaan, laba arrimood bay u dhici kartaa. Waxay u dhici kartaa inaad u jeedo un hadalkaa wuu yidhi iyo waa laga wariyey, laakiin anuu dee kamaan maqal, kamanaan warin. Waxa kalead ujeedi kartaa anaa dee ka maqlay, anaa ka wariyey, anaana ka maqlay. Labadaaba u dhici kartaa, inaad aduu ka maqashay ood ka warisay iyo inaad leedahun wuu yidhi iyo waa laga wariyey. Qaala ya can, labadaa macnaba way ixtimaalaan. Sidaa wageed baa dadka mudallisiinta loo yaqaano eenu noocan maanta ku dhigan doonaa, marka ay wax qarinayaan ama isnaad ay ku jiraan iyagu sheekha waxba ayna ka maqal, waxay isticmaalaan qaala iyo can iyo waxyaabaha lamidka, anna iyo ayaabay isticmaalaan. Waaya.
Kaa maxaa la yidhahdaa? Tadliis alisnaad ayaa la yidhahdaa. Markaynu sidaa u fahana tadliis lisnaad, almursal alkhafi aynu raacina, isna way isku dhow yihiin. Marka mid fahana ka kale in la fahmaa isna way suuragelaysaa. Sidaa awgeed baynu iskula doonananaa. Isaga waxaa la yidhaahdaa raawigu, raawigii ardayga ahaa, inuu wax ka wariyo shaykhay isku wakti noolaayeen. U fiirso, isku wakti bay noolaayeen sheekhan, laakiin may kulmin. Yacni meel ay ku kulmeen inaguma hayno, laakiin isku wakti ayay noolaayeen. Deeta sheekha ay isku waktiga noolaayeen ayuu wax ka soo warinayaa. Laba qof oo isku wakti nool inay kulmaanna ay suuragal tahay weeyaan. Waa laba qof oo isku wakti nool, inay kulmaanna waa suuragal, oo ama isku magaalay ku noolaayeen, magaalo weyn, ama laba magaalo isku dhowbay ku noolaayeenoo dee kanaa magaalada tegi kanaguu tegi karaa magaalada, ama in safar xaj iyo wax noocaasa ay isku sanad xajeen ayaa laynoo sheegay, oo inay kulmaan ay suuragal tahay. Isku waqti bay noolaayeen, wayna kulmi karaan, oo inay kulmaan baa suuragala. Deeto waxa uu ka soo warinayaa meel horta ay ku kulmeen ma hayno, inay kulmaan baa suuragal. Isku waqti bay noolaayeen, isku casri, inay kulmaanna waa suuragal, laakiin may kulmin oo meelay ku kulmeen laynooma sheegin. Deeto xadiid buu kasoo warinayaa, xadiidkana kamuu maql isagu, lianna inuu ka maqlo waxaa ka horeysa inay kulmeen. Manay kulmin, laakiin kulankaa suuragal ahaa, kulankaa suuragal ahaa, laakiin may kulmin. Nacam, isku waqtigun bay noolaayeen, manay kulmin, wax horena kamuu maqal. Deeta maanta xadiid buu kasoo wariyey. Kaa waxaa la yidhahdaa almursal alkhafi. Hadda maxay ku kala duwanaanayaan tadliisul isnaadkii hore haddaan sheegnay iyo almursal alkhafi? Maxay ku kala duwanaanayaan? Waxay ku kala duwanaanayaan tadliisul isnaadka raawigan ardayga ahi sheekha wuu la kulmay, wuu la kulmay. Mursalulkhafiga raawigiisuna sheekha lamuu kulmin, isku waqtigun bay noolaayeen, isku waqti bay noolaayeen. Waxay ka siman yihiin tadliisul isnaadka raawigiisan iyo sheekhuu wax ka warinayo isku waqti bay noolaayeen. Mursalulkhafiga iyo raawigii, mursalulkhafiga raawigiisa iyo sheekhuu ka warinaya isku waqti way noolaayeen. Inay isku waqti noolaayeen way ka siman yihiin. Kana sheekhiisa la waqti buu noolaa, kana sheekhuu kasoo wariyey la waqti buu nool yahay. Intaa way ka siman yihiin. Waxay ay isdheer yihiin tadliisul isnaadka raawigiisa inuu sheekha isku waqti noolaayeen waxaa u dheer inay kulmeen, inay kulmeen, waxna uu ka maqlay. Intaasaa isaga u dheer. Mursalulkhafiga raawigiisa sheekhan may kulmin, waxna kamuu maqal, may kulmin. Ma haddayna kulmin waxba dee kamuu maqal. Nacam, qodobkaas ayaabay ku kala duwan yihiin. Maxaa dhacsa markaa maanta? Maanta waxaa dhacsa ninkan tadliisul isnaadka raawigiisa ahi sheekhuu waktiga noolaa ee uu la kulmay waxna uu ka maqlay, xadiidkuu maanta ka warinayo kamuu maqal. Kanna sheekhuu la waktiga noolaa lamuu kulmin, waxna kamuu maqale, xadiidkuu maanta ka wariyo dee kamuu maqal, ilen lamuu kulminbe, kamuu maqal. Markaa kanya sheekha cid baa udhaxaysa, kanya sheekhana cid baa udhaxaysa. Kaa waxaa la yidhahdaa hore tadliisul isnaad, tadliis isnaad baa la yidhahdaa noociisa. Kanna waxaa la yidhaahdaa almursal alkhafi. Farqigu waa maxay markaa? Tadliisul isnaadka raawigiisu sheekhan waxyaaba uu ka maqlay baa jira, wuu la kulmay, waxyaaba uu ka maqlay baa jira, laakiin kan kamuu maqal. Mursalulkhafiga raawigiisana sheekhan wax horena kamuu maqal, kanna kamuu maqal, lamanuu kulmin. Nacam, lamanuu kulmin. Farqigaasaa u dhexeeya labada tacriif ee kitaabka inoogu qoran. Macnahoodu waa sida. Waa markaynu qaadanno tacriifka ahlulcilmiga qaarkood ay tacriifiyeen, sidaa u tacriifiyeen. Tacriif kalaa jira oo culimo fara badan ay ku tacriifiyeen oo kan ka duwan, laakiin kaa aynu fahanno kitaabka inoogu qoran. Kaa kalena markiisa insha Allahu tacaala ayaa la fahmi doonaa oo la arki doonaa, laakiin ka inoo qoran waa ka Alxaafid Ibnu Xajar uu doortay. Tacriifyo kaleoo culimada badan, culimo fara badan ay doorteenna way jiraan oo la yidhaahdo kaa kalaa fiican, qaarkood ay tilmaamaan. Alxaafid Ibnu Xajarna kan aad buu u difaacaa marka uu ka hadlayo. Almuhim, kan aynu fahanno, kaa marka la fahmo ka kale meelaha kale ayaynu ugu teganaa insha Allahu tacaala.
Waxa uu yidhi tadliisu lisnaad huwa waxa weeye an yarwiya araawi, raawigu inuu ka wariyo, canman cid buu ka warinayaa, laqiyahu uu la kulmay. Mar hadduu la kulmay dee waa isku waqti bay noolaayeen, isku waqti bay noolaayeen, wuuna la kulmay, wax horena wuu ka wariyey, waxyaaba uu ka wariyeyna way jiraan. Canman cid buu ka warinayaa laqiyahu uu la kulmay, maa lam yasmachu minhu wuxuuna ka maqal, maa lam yasmachu minhu wuxuuna ka maqal. Kanuu maanta ka warinayo kamuu maqal, laakiin waxyaaba uu ka maqlay way jiraan. Nacam. Wayaridu wuxuu u soo aroorayaa xadiidka mudallaska ahi ama tadliisu isnaadku wuxuu usoo aroorayaa bisiiqatin, siiqo ayuu kusoo aroorayaa, iyo cod iyo qaab taxtamilu liqaa'a, kulan ay kulmeen raawigan ardayga ah iyo sheekhu ixtimaalaysa, ay suura gal ka tahay inay kulmeen oo xadiidkan uu ka maqlay, qaab iyo siiqo waxa weeye ay ixtimaalaysa buu soo arooraya, oo qaala iyo can iyo anna ayaa buu leeyahay. Nacam. Kaa maxaa la yidhahdaa? Tadliis alisnaad ayaa la yidhahdaa. An yarwiya araawi, raawigu inuu ka wariyo, can man cid laqiyahu uu la kulmay, maa lam yasmachu minhu wuxuuna ka maqal. Wayarid wuxuuna u soo aroorayaa bisiiqatin, siiqo taxtamilu liqaa, kulan ixtimaalaysa, oo de labada mid waloo ka mid ahaba siiqada uu ku warinaya waa siiqo ixtimaalaysa inuu la kulmay la moodayo. Nacam. Oo dee kan maxaa las odhanaya? Waa reer hebel, sheekhan waxbuu awalba ka qaadan jiray, waxyaabahuu ka maqlay baa jiray, maantana waa kan xadiidkan kasoo wariyey, markaa inuu ka maqlaa la moodaya. Nacam. Kaa kalena waa lamid, oo maxayn leenahay? Hebel iyo hebel isku waqti bay noolaayeen, mar hadday isku waqti noolaayeen inay kulmaan baa suuragala, waa kan dee qaalay waxaan kaga wariyey. Nacam. Wuxuunbaa la eegayaa inay isku waqti noolaayeen. Deet waxaa dadka qaar moodayaan mar hadday isku waqti noolaayeen inuu ka maqlayba, laakiin xaqiiqda isaga waxba kamuu maqal, horena waxba kamuu maqal mursalulkhafiga. Halkaa markaan kaa sheegnay mursalulkhafiga in raacino oo 21 nooca 21aada, almursal alkhafiyu. Ma almursal alkhafiyu? Mursalulkhafigu waa maxay? Almursal alkhafiyu, mursalulkhafigu xadiidka mursalka ah ee irsaalkiisa iyo inqidaaca ku jiraa uu yahay mid qarsoon, huwa waxa weeye an yarwiya araawi, raawigu inuu ka wariyo, can man cid caasarahu uu la waqti noolaa, la waqti buu noolaa, walam yalqahu uuna la kulmin. La waqti buu noolaa laakiin lamuu kulmin. Wuxuu ka warinayaa maa lam yasmachu minhu, wuxuuna ka maqal, wuxuuna ka maqal ayuu ka warinayaa. Nacam. Siiqaduu kaga warinayaa waa sidii kii horo, waa siiqo ixtimaalaysa inuu la kulmay ama la moodayo inuu la kulmay ayuu kaga warinayaa. Lamana kulmin, waxna kamuu maqal, laakiin la waqti uun buu noolaa, la waqti uun ayuu noolaa. Marka labadaasi intaasay ku kala duwanaanayaan tacriifkaa inoo qoran markaynu saa u qabano. Tadliiska noociisa labaad u kaale oo dib inoo celi ba tadliis ashuyuukh. Tadliis shuyuukh ama tadliis lasmaana waa la idhahdaaye, wax saqdi oo ku jira ma jiro. Hadda tadliisul isnaadka saqdi baa jira, oo raawigan sheekhan uu maanta wax ka warinayo waxuu ka warinayo isagu kamuu maqal, ciddii ka maqashay baa meesha ka maqan. Mursalulkhafigana raawigani sheekhan wax ka warinayo wuxuu ka warinayo kamuu maqal, labadaaba saqdi baa jira. Tadliisul isnaadka noociisa labaadoo tadliisu shuyuukha wax saqdiyaa ma jiro, wax saqdiyaa ma jiro, isnaadka cid kamay dhicin, laakiin de noocii mudallaska ayaa uu waxa weeyaan ka mid yahay. Marka waa maxayna? Huwa waxa weeye an yarwiya araawi, raawigu inuu ka wariyo, can shaykhin, sheekh buu ka wariyaa, xadiidan, xadiid, xadiidka oo samicahu uu ka maqlay, minhu sheekha. Raawigan ardayga ahi sheekhan xadiid buu ka warinayaa, xadiidkana isagaa ka maqlay, xadiidkana isagaa ka maqlay. Nacam. Marka wax saqdiyaa ma jiro, wax saqdiyaa ma jiro. Oo haddaa qaybihii saqdiga lagu jiree, maxaa tadliisu shuyuukh meesha loo keenay? Marka laga hadlayo 60 qaybood, waxaa la keenaa dee saqdiga jeliga iyo saqdiga khafiga qaybihiisa marka la sheegaya ayaa la keenaa. De waxaan leeyahay tadliisu shuyuukhu noocan tadliiskuu soo gudagalaa. Tadliiskana waxaa ka mid ah qaybo tadliisu isnaadkaas oo kale markaan joogno saqdi baa jira, maadaama tadliis ay iskugu imanayaan isagiina si ay qismadii tadliisku u dhammaystiranto ayaabaa meeshan loo sheegaya. Nacam. Oo waa dee waa lasoo aroorinaya. Arrinka labaad dee Waxay ka sinaanayaan maxay? Xukunkii xagga dacfiga, oo kaasi wuxuu keensanayey ayuu kana keensanaya. Fa yusamiyahu, wuxuu ku magacaabayaa, aw yakniyahu, ama wuxuu ugu kunyoonayaa, aw yansibahu, ama wuxuu u nisbaynayaa, aw yasifahu, ama waxa uu ku sifaynayaa, bimaa laa yucrafu bihi, waxaan lagu garanayn. Sheekh ardaygan raawiga ahi sheekhiisii xadiid buu ka warinayaa, deete wuxuu ku magacaabayaa ama uu ugu kunyoonayaa ama uu u nisbaynaya ama uu ku sifaynaya waxaan lagu garanayn, bimaa laa yucrafu bihi kay laa yucrafa, si aan loo garanba. Magacaan magacii lagu aqoonahayn buu ku sheegayaa, kunyo aan lagu aqoonin buu kaga soo warinaya, nisbe aan lagu aqoonin buu kaga soo warinaya, sifo aan lagu aqoonin buu kaga soo warinaya. Ilan qofku waxyaabaha lagu idlaaqee lagu magacaabo waxbuu caan ku yahay, waxna caan kuma aha. Qof baa kunyadiisa caan ku ah oo magaciisaba aan caan ku ahayn, qof baa magaciisa caan ku ah oo kunyadiisa aan caan ku ahayn. Tii lagu garanayay buu ka tegayaa. Xagguu ka odhan lahaa hebel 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 baa ii warramay oo lagu yaqaanay, ayuu wuxuu iska odhanayaa waxa ii warramay Abu Axmed, Abu Muxamed, Abu Cabdillah, Abu Cabdiraxmaan. Lama garanaya kau yahay, magacii lagu garan lahaa buu ka tegay. Ama xagguu ka odhan lahaa kunyadiisii lagu yaqaanay, Abu hebel baa ii warramay, ayaa magaciisi uu sheegaya. Ama uu nisbo meel buu u nisbeynaya aan lagu aqoon, ama sifo aan lagu aqoon buu ku sifaynaya, suu kaga soo warinaya sifada caynkaasiya, hebelkii sidaa ahaabaa ii warramay. Nacam, si aan loo garan ayuu waxaa u sameynaya. Maxaa la yidhahdaa kan? Tadliisu shuyuukh, waa qarin mashaayikhdii la qariyey ama magacyadii baa la qariyey. Markaa kan maxaa dee ka imanaya? In la garan waayo ayaa ka imanaysa. Ila xadiidkii isnaadkii ruwaadii qof qof baa loo baaraya, qof walba waa in la gartaa qofka uu yahay iyo dabdigiisii iyo xifdigiisii iyo cadaaladiisii iyo cidda kasoo qaadatay iyo cidda kasoo qaatay, waa in la gartaa. Haddii qofkii la garan waayo, dee dabdigiisi iyo cadaaladiisii lama garanayo. Haddii labadaa la garan waayona, dee xadiidkii waa laga istaagaya oo la qaadan maayo. Nacam, marka halkaa maxaa dhici doonta? Dadka qaanay garan waayaan deetay ka istaagaan, oo xadiidkoo laga yaabo inuu saxiixba noqon lahaa, ninkan la qariyana nin fiican oo dee lagu kalsoon yahay uu yahay, ayaa wuxuu uga tegayaa inuu garan waayo awgii. Ama waxaa dhacaysa in qofka qof lagu qaldo oo la moodo ku kale, deeta ninkanoo xadiidkiisa aan la qaadan lahaynba inta lagu qaldamo ku kaleo la moodo isagu fiican oo hiqaa, in layska aqbalo xadiidka oo aan la qaadan lahayn oo daciifa. Waxyaabahaasaa ka imanaya. Nacam, kaasna waa tadliis ashuyuukh ayaa markaa la yidhahdaa. Labadaa qayboodba nadmiga waa uu ku xusay sheekheenu. Wamaa ataa mudallasan nawcaani, alawalu alisqaadu lishaykhi wa an yanqula canman fawqahu bican wa an, waanu sheekhiisii rido una sheegin, deeta uu ciddii ka saraysayna uu kaga soo wariyo oo sheekhii kale ah can iyo an, can ama anna. Nooca labaadna wathaani laa yusqiduhu laakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarif, ay laa yucrafu ayaabuu ujeedaa. Nacam, waaya wuxuu sheekhu haddaba yidhi: wadama alculamaau, culummadu way dhaleeceeyeen, altadliisa, tadliiska way dhaleeceeyeen, bianwaacihi, noocyadiisaba. Tadliis isku wada daro de wax fiican maaha quman in lala yimaado, maadaama ay ka imanayaan in lagu kadsoomo ama de waxaan saxiix ahayn saxiix loo qaato. Tadliiskuma qumana. Sidaa wageed bay culimmada qaar badan oo ka mid ah ay dhaleeceeyeen noocyadiisa kala duwanba, ama tadliisku isnaad ha ahaadayo wixii isaga noocyo hoos yimaada, noocyaha hoos yimaadee, ama tadliisu shuyuukha ha ahaado. Xataa qaala Shucbatu ibnu Lxajaaj raximah llah, ilaa Shucba uu yihi: altadliisu akhulkadib, tadliisku waa kadibka iyo beenta walaalkeed, waa shoodhe beenaaleh, saasuu yihi raxmat ullaahi caleyh. Yacni ma fiicna inuu qofku tadliis la yimaado, in wixii la caddeeyo oo la muujiyo oo la tasriixiyo ayaa fiican, si madmadowgii looga baxo. Tadliiskana asbaab baa keeni jirtay ragga mudalisiinta ah ku kalifi jirtay, oo kutubaha kale insha Allahu tacaala ku iman doona, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan noocyada ugu daran in ninku daciif uu yahay, kanuu magaciisa qariyey ama kanuu riday inuu yahay nin daciifa, inuu yahay nin daciifa. Dee markaa waa nooca ugu daran, isleeyahay haddaad sheegto ama ad carbaabto waa xadiidkaa la daciifin ama lagaa qaadan maayo oo kale.
Hadday ujeeddadu taa tahayna, tadliiska noocyadiisa yacni ugu liita ayaa uu ka mid noqonaya, oo de waxaa ka imanaya xadiis daciif ahaa oo aan lagu kalsoonayn oo darajo lagu aqbala aan gaadhsiisnayn in la aqbalo ayaa markaa ka imanaysa. Waxaa ka mid ah tadliiska waxyaabaha keena, gaar ahaan tadliisu shuyuukha oo kale, in qofkan raawiga ahi cidda uu kasoo warinayo uu ka wen yahay, ka uu kasoo warinayana uu ka da-yar yahay. Sida dad magaciisa caadi u sheegto, dee uu ka yaro xishoonayo isagoo qof weynaa inuu qof yar wax kasoo wariyo. Waxyaabahaasaa kamid ah. Insha Allah gadaalna way ka iman doonaan. Mid walba asbaabtiisa gaarka ah, waxay ka siman yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin labadaba. Waaya, noocaa 21aadna way nagaa qadinay. Haddaba saqdiga lixdiisa qayboodba isku wada geeyo: almucallaq walmursal walmucdal walmunqadic walmudalas walmursal alkhafi, intuba dacfi ayaa ku jira, waa daciif, waa daciif. Lianna xadiidkii maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan itisaal alisnaad baa ka maqan, isnaadki ma xidhiidhsana, shardigaasaa la waayey, waa la daciifinaya. Waa xukunka guud ee xadiidka saqdi uu ku jiro uu leeyahay, waa xukunka guud ee xadiidka saqdi uu ku jiro uu leeyahay. Mucallaqa waxyaaba laga soo reebo ayaa jira, mucallaqaadka saxiixeynka, labada saxiix dhaca xukun gaaray leeyihiin, gadaal kutubaha kale insha Allahu tacaala ayaa lagu arki doonaa. Mursalka oo kale culamada qaar khilaaf ka keenay baa jira oo dhahda waxa weeyaan shuruud haddii la helo waa la aqbalaya, sida Imaam Shaafici raximahullah uu tilmaamay, amaba qaarkood oo tilmaamay in mursalka kibaaru taabiciin, taabiciinta kuwooda waaweyn la aqbalayo, ama maraasiisha qaar waxa weeyaan aqbalay, qaarna diiday. Waxyaaba hadalaa ku jira, laakiin guud ahaan waa isna waxyaabaha daciifka sida ahluxadiidka ay tilmaameen ayaabuu ka mid. Marka intaasiba anwaacda daciifka ayaabay ka mid yihiin. Ninka mudalliska ah ee wax tadliisiya, labada nooc waa inaga aragnay tadliiska uu yahay. Haddii tadliisku uu yahay tadliisul isnaad, waxna uu tadliisiyo qofku, lama aqbalayo xadiidka uu soo wariyo ilaa uu tasriixiyo inuu ciddan ka maqlay, oo ninkaynu ogaano inuu mudallis yahay eetaa cid uu wax ka wariyey ay dhacdo mararka qaarkii inuu ka soo wariyey wuxuuna ka maqal, isagoo kaga warinaya siiqada liqaaga ixtimaalaysa can iyo qaalo iyo anna iyo kacaynkaasiyaa, lama aqbalo waxa uu soo wariyo ilaa uu tasriixiyo inuu maqlay mooyaane. Oo samictu iyo xadathanii iyo akhbaranii hadduu yidhaahdo waa la aqbali. Can iyo qaalo iyo anna hadduu kaga soo wariyana lama aqbalayo. Mar hadduu mudallis yahay, mar hadduu mudallis yahay lama aqbalayo. Waa xukunka guud ee loo dhigayo insaa loo kala qaado. Wuxuu caddeeye inuu ka maqlayna la aqbalo, wuxuu can iyo qaaliyo annagu kaga wariyana aan la aqbalin, aan la aqbalin. Waa tadliisu maxay? Alisnaadka. Tadliisu shuyuukha de saqdi ma jiro, ee qofkan uu qariyey in la garto unbaa loo baahan yahay. Marka haddii kaa la garto, waxa lagu garto ku xidhan yahay. Haddii lagu garto in ka uu qariyey uu yahay qof hiqo oo lagu kalsoon yahayna, dee mar haddaynu garanno waanu aqbalanaa. Haddii lagu garto inuu yahay qof dacfi uu ku jirana, dee waa laga tegaya, la aqbali maayo. Haddii la garan waayana, dee markaa waa laga istaagayaa oo marduudkiibuu la xukun yaho, lama aqbalayo. Waaya, inahaas waxyaabaha ku tacalluqa saqdiga isnaadka ayaa ay ka mid yihiin. Nooca 22aad waxaa inooga bilaabmaya waxyaabaha ku tacalluqa dacniga, raawiga in la dacniyo, deeto dacni la dacniyey owgeed xadiidka loo celiyo, waxyaabaha ku tacalluqa ayaa markaa halkaa inooga bilaabmaya. Marka intaynan noocaa xiga sheegin, waxaan leenahay xadiidka marduudka ah ee aan la aqbalaynin, in la aqbali waayo laba sababood oo guud ayaa keena. Xadiid marduud haddii laga dhigo, marduudnimadiisa iyo celintaa la celiyey laba sababood oo guud ayay culimmadu u dhigaan ama ay sheegaan raxmatullahi caleyh. Ta koowaad waa dacnun fi raawi, ta labaadna waa saqdun min asanad. Raawigii in la dacniyo oo la duro oo wax laga sheego waxay keenaysaa xadiidka marduud in laga dhigo. Ta labaadna waa saqdun min asanad, isnaadka in wax ka maqan yihiin. Isnaadka hadday wax ka maqan yihiin, shardigii itisaalu isnaadkaa la waayey.
Oo de saqdi baa jira. Saqdiga labadiisa qeybood ee guud, saqdi khafiya iyo saqdi daahir oo jeliya, waynaga aragnay. Saqdiga daahirkaee jeligaana mucallaq, mursal, mucdal, munqadic. Saqdiga khafigaana almudalas iyo almursal alkhafi. Dacnun fi raawina waa raawiga in la dacniyo, oo de raawiga waxaan u baahnayn inuu noqdo qof cadli ah, daabidna ah, sayn soo dhiganay inuu yahay qof cadliya, daabidna ah. Marka haddii qofkii wax laga sheego la dacniyo ama cadaaladiisii ama dabdigiisii, markaa xadiidkii marduud buu noqonaya. Oo dacnigii muxuu kala baxayaa? Raawiga la dacninayey wuxuu kala baxayaa dacni la dacniyey dabdigii iyo xifdigii, iyo dacni la dacniyo wax laga sheego oo la duray cadaaladiisii, labadaas wuu kala baxayaa. Nacam. Haddaba dacniga waxyaabaha hoos yimaada ayaa halka inooga bilaabmaya ee xadiidka loo celiyo. Nooca 22aad almawduucu, waa nooca la yidhaahdo mawduuca. Almawduuc waa xadiidkii mawduuca ahaa, xadiidkii beenta ahaa ee la dejiyey. Malmawduucu? Mawduucu waa maxay? Almawduucu, mawduucu huwa mawduucu alkadibu, waa beenta, almukhtalaqu la abuurto ee la sameeyo, almasnuucu ee la sameeyo ee la dhoodhoobo, almansuubu loo nisbeeyo, loo tiiriyo ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa la yidhahdaa mawduuc. Waa beenta la hal abuuro ee qof uu sameeyo ee uu rasuulka u nisbeeyo calayhi asalaatu wasalaam ayaa la yidhahdaa xadiidun mawduuc. Xadiidba culimmada dee kuma idlaaqaan qaarkood. Nacam, oo waxan xadiidba ma aha, xadiidba ma aha. Laakiin xadiid haddii laiska yidhahdo mawduuca, yacni wuxuun baa la eegayaa guud ahaan waxyaabihii iyo noocyadii xadiidka lagaga hadlayay inuu noocan nooc soo hoosgelaya uu yahay, de qofkan sameeyeyna xadiis ahaan uu inoogu sheegayay, iyo xaggii luqadda oo inuu waxan war yahay. Inaha marka la isku geegeeyo xadiis baa la iskaga magacaabi karaa, laakiin xaqiiqa ahaan dee xadiid maaha, xadiid maaha. Khabarka mawduuca ah ee beenta ahi waa warka beenta ah ee la sameeyo ee loo tiiriyo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Culamada qaar waxay idhahdaan waa warkaa beenta ah, ciddii la doonaba ha laga sameeyo. Haddii nebiga laga sameeyana waa mawduucun, haddii nebiga cid aan ahayn laga sameeyana waa mawduucun. Oo almansuubu ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam marka la yidhi, bay yidhahdeen rasuulku dee gaarkuma aha, cid kaleba haddii laga sameeyo yadna waa mawduucun. Da waana run, ciddii laga sameeyaba warku waa been, waa kadib, waa mawduuc. Laakiin waxaa rasuulka sida gaarka loogu sheegay dee beenta nebiga laga sameeyo calayhi salaatu wasalaam iyo beenta dadkaa kale laga sameeyo, waxa weeya nebiga ka sokeeya ama saxaabadii, taabiciinta, atbaacu taabiciin ama dadka kasii dambeeya isku mid maaha. Oo beenta nebiga laga sameeya waxa weeyaan dadka soo hadhay oo dhan dee beenta laga sameeya ka daran. Haddana marka nebiga laga yimaado saxaabada, saxaabada marka laga yimaado taabiciinta, atbaacu taabiciin, sida loo kala qiimaha badnaa. Intaaba waxaa ka weynaansha badan dee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka been sameeya oo ka been abuurta. Laakiin halkan waxaan ka sheekeynaynaa waxyaabihii iyo wararkii laynoo soo wariyey ee rasuulka laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam ama cid kale laga soo wariyey. Way dhici kartaa xadiid qudsiya oo kadib oo beena in dadka qaar soo wariyaan, dee markaana waa been abuurad la been abuurtay oo la leeyahay rasuulka waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi. Marka taasina way kasii dee dembi badanasaayo. Keliyata maaha in nabigii laga been abuurtay, wuxuu gaadhaysaa been abuuradkii Ilaahay buu subxana wa tacaala gaadhaya, oo qof Ilaahay ka been abuurtay buu markaa noqonayaa. Marka almuhim almawduuc baa la idhahdaa xadiidka la been abuurto ee la sameeyo. Nacam. Wa huwa sharu alaxaadiidi adaciifa, axaadiista daciifka ah ka ugu sharka badan weeye. Walaa taxilu riwaayatuhu, werintiisuna ma banaana, liaxadin qofna uma banaana, calima xaalahu xaalkiisa ogaaday, ilaa maca bayaani wadcihi, dejintiisa, wadcigiisa iyo dejintiisa caddayn la caddaynaya mooyaane. Qof xaalkiisa iyo kadibnimadiisa iyo beentiisa ogaaday uma banaana inuu sii wariyo, uu cid kale u sheego hal mar mooyaane, ilaa maca bayaani wadcihi, in la dejiyo la samaystay caddayn uu caddaynaya mooyaane, uu idhaahdo war heedhaha xadiidka caynkaasi ah waa beene, ka digtoonaada. Sidaas hadduu qofku sameynaya, ha waxaa intaa ka ahayn inuu iska sii wariyo xadiid beena uu dad kale u sheegaa arrin halisa weeyaan, arrin halisa weeyaan oo u baahan in layska ilaaliyo.
Halkaana almawduucu ayaa markaa inoogu dhan. Waxyaabaha kitaabka inoogu qoran waa uun anwaacdii iyo tacaariiftii si guud in loo fahmo. Mid walbana hadalkiisa iyo waxa weeyaan arrimihiisu waa ay badan yihiin iyo tafaasiishu, laakiin dee kutubaha kale, laakiin waa iska madkhal iyo bilow ayaa loogu tegaya insha Allahu tacaala. Halkaa intaanan dhaafin, almursal alkhafi ma aha waxyaabaha uu Bayquuni raximah llahu tilmaamay, waxyaabaha dheeraadka ee kitaabkeenu uu dheeraadka leeyahay ayaa almursal alkhafi oo saqdiga qeybtii ugu dambeysay ahi uu ka mid yahay. Nooca 23 oo darsigeena maanta ugu dambeeya insha Allahu tacaala, almatruuk, waa nooca matruuka loo yaqaano. Mal matruuku? Matruuku waa maxay? Xadiidka matruuka ah ee laga tegay waa maxay? Almatruuku, xadiidka matruuka la yidhaahdo, huwa alxadiidu, waa xadiidka, alladii kaasoo fii isnaadihi, isnaadkiisa uu ku sugan yahay, raawin raawi, raawiga oo mutahamun lagu tahmay, lagu tuhmay, bilkadibi been. Raawi been lagu tuhmay xadiidka isnaadkiisa hadduu ku jiro, waxaa la yidhaahdaa matruuk. Mawduucii muxuu ahaa? Nin kadaaboo beenaalaa baa xadiidkan ku jira. Nacam, waa xadiid la been abuurtay, isnaadkiisina nin kadaaboo beenaalaabaa ku jira. Kaas waa mawduuc. Hadda isnaadkii waxaa ku jira nin been lagu tuhmayo ayaa ku jira, nin kadib iyo been lagu tuhmayo ayaa ku jira. Maynaan arag isagoo nebiga ka been abuurtay calayhi asalaatu wassalaam, ile markaa kadaab dee wadaaca buu noqonayaa, xadiidkiisu waa noocii hore mawduuca. Laakiin markaynu aragno sheekada uu dadka u sheekeynaya, waxyaabaha caynkaasiya been ayaa uu ku daraa. Markaa nin sheekadiisii hadalkiisii caadiga ahaa been ay ku jirto oo beenta sheega, dee goodhow hadduu xadiid soo warina, maxaan leenahay? Khalaas, iminkana rasuulkii inuu ka been abuuranayo ayaa lagu tuhmaya. Marka kacaynkaasiya waxaa lagu tuhmay been, marka xadiidkiisu waa matruuk, waa matruuk. Mawduuca iyo matruukuba cadaaladoodii baa la dacniyey, raawigii waa la dacniyey, xaggii cadaaladda laga dacniyo. De midna waa kadaab oo sidqi iyo runtii baa ka maqan, midna waa mutaham bilkadib oo isna runtii ayaa markaa ka maqan. Wayna sii kala adag yihiin, mawduucaa si adag, kanna waa raacaa. Nacam, dabcan tacaariifta qaar waxyaaba laga sheeg sheegaa waa iska jiraan oo culimada qaar ay kasii hadlaan, sida matruukaas oo kale ama waxyaabo kale ay sheegaan, laakiin bal si guud waxyaabaha caanka ah oo kutubaha inoogu yaala, tacaariifta kuwa ugu roonee culimada qaar sheegaan, gaar ahaan Alxaafid Ibn Xajar raximahullah oo imaam weyn ahaa, ayaynu horta bal ku fahmanaa fanniga bilowgiisa hore. Goodho markuu qofku faham guud ka qaatana, dee isagaa hore uu sii soconaya oo kutubaha rooran waxyaabaha ku qoran sheegaya. Wax kastoo kutubihii waaweynaa inoogu qornaana dee ma sheegano, ee qofkii bilowga ahaa wax ku munaasabaa baynu sheeganaa. Waa ilaa qofkii u baahan intaan kasii badanna, dee kutubo badan baa jiro kan ka waaweyn oo waxa weeyaan cilmigan laga qoray. Marka kuwaas u noqonayaa, kuwaasuu dee uu waxa weyaan qofku uu ka akhrisanayaa ama uu dhiganayaa. Nacam, marka qaar yan duubnay iyo qaar kale oo mashaayikhdeena kala duubeen intuba oo ay jiraan, iyo qaar la dhigo uu qofku dee uu waxa weeyaan uu meelaha lagu dhigo uu ka raadsanayo. Hadda waa barbilow, ardaygii bilowga ahaabaa intan loogu talagalay. Halkaa noocii 23aad ayaa markaa inoogu dhan. Weli waxaynu ku dhex jirnaa casharkeena maanta gabagabadiisii dambe, waxyaabaha keena xadiidka in loo daciifiyo dacni raawiga la dacniyey. Laba qeybood baynu ka qaadanay, darsiga dambeenu xaggaa kasii qaadanaa in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.